Leeyihiin? Maxaa aniga iiga jiro? Waxa waaye qofta sharafta leh oo idin daqanayso waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo ma dhex gelayo, mana soo dhex geli kariyo. Oo waxaasoo kale dhiiqada iyo dhooqada waa iskala sharaf weyn yahay. Waa Ilaahay ha noogu soo nabad celiye. Yaa waxa waaye aabe rabo inuu dadkiisa iyo dalkiisa ou dhisto, maatadaas laga oysiinayana ou farxad ugu bedelo. Laakiin yaa soo celi karo? Shacabkaa soo cesho karo. Mooryaantan kala socoto oo yaa dadkii naga dhammeeyeen oo Dayniile wiilal yar nooga dhinteen oo 3 jir gurigiisa iska jiifa xabadda ugu tagtay oo hooyooyinkii lagu dhameeyey, wiil yaroo 20 jir ah oo mutacalim ah oo wax soo bartay ee maanta shaqo iyo niyad u lahay hooyadiisna wax taro lagu dila, maskaxda laga toogtay. Yaa mas-uulka ahay? Kuwaanaa mas-uulka ka ah, kuwaan aa mas-uulka ka ah. Banaanbaxay kuwaan wataan ha raacinina. Adinka banaanbaxa, adinka banaanyada waaba laydin dhigee, banaanyada fadhiya, ha ka kicinina, taagnaada 24 saac taagnaada. Xaqa Ilaaha idinsoo ifinayo, cadaaladaad ku taagantihiin, banaankaas istaaga, dhaha yaa noo muslina, war odagan hana laga qabto, war hana laga qabto Xasan Baahi, war Xasan Tuug hana laga qabto, war Xasan Saan dhaha, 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 codkiina furta, xaqa u leedihin. Waa laydin dhacay, waa laydin bililiqaystay, hantidiina yaa la dhamaysta, maxaa dhowranaysiin? Kaasaa ku kicinaa miyaa halkaas fadhiyo ee hoteelka kasoo baxee biyaha qabow iyo maaragta casiirka laga daba wado yaa iyo sariirta xariirta ku jiifo miyaa ku kicinaa suge? War intaas inaa iskala fiican tiiraan u malaynaye. Hooyooyinka yaa Batuulo gabaloo kala raaca, Batuulo gabaloo kala raaca, Batuulo gabaloo kala raaca. Haa, raaca hooyada daacadda ah oo daacadnimada shacabkeeda iyo qarankeeda u taagan, waa Batuulo Gaballe. Khayr Allaha siiyo. Shalayay leed Xasan Tuug ma rabno, Xasan geesiyad, geesiyad, geesiyad dhasha wa. Maasha Allah, maasha Allah, nimanka raggahay ka fiicanta. Yaa war rag maanta ma jiree. Hooyooyinko intaad kacdiin, odayaalahan fadhi ku dirirka oo meerba meel u socdana warkooda iska dhiga. Marba asigee usii socdaa, madaxtooyaday sii galayaan, xoogaa ayaa loo soo laaba jeebka dalaq, kii kale u tagayaan. Roy madaxweynuhu wuxuu leeyahay yeel madaxweyne inta u yaalla oda bililiqaysta oo mooryaan oo dadka dhameeyey waaye. Madaxweyneba maxaa sharafta madax madaxweyne maxaa loo leeyahay? Soomaaliya madaxweyne qabto sida uu naga sheegay, adduunka naga sheegayaanana dal ma qabaan, ciidan ma qabaan, dowlad ma qabaan. Waa runtiis, waa runtiis. Waxuu nagu caayo waa runta, dowladda caalamka ay nagu caayaan waa sax, been ma laga sheegayo. Waa nahay, yaana dhigay kaas? Baahidahaana dhigay, baahanaana dhiga, baahane yaa bililiqeyste, qabuura fagte ayaana dhigay. Marka waxaan idin leeyahay kaca, banaanyada taga, adinka habeen iyo maalin taagnaada, adiyo caruurtaada jiifta banaanka. Ilaaha idinsoo miciinayo, Ilaaha xaqiina idinsoo dhicinayo. Laakiin nin kale intaad ku daba fiirsantihiin, yaan ilmaha laydinka dhamayno. Ani runtii igu imaada, yaan ilmaha laydinka dhamayno. Adinka iskiin intaad u baxdiin, ileen banaankiiaba laydin dhigo, gurigaad yaa inta eber laga dhigayaa. Markay ilmihii iskoolada ka yimaadaan ay wada naxayaan gurigoodii oo carra ah oo ciidii dhagaxa iyo yaaliyo lamayeeriga dhex yaalla ay arkaan, madaxa qabsanayaan ilmihi. Iskool ma dhaafin oo masaajid ma dhaafin oo qabuuro ma dhaafin, heer aakhiraadka xataa day heer wallaahi waxaan la yaabaa maalinta heer aakhiraadka u dhacsado odaga. Waxaa la yidhi wax xun, wax xun sameey, wax xun oo dalka dadka ay la yaabaan sameeyaa la yiri, siday kugu noqoto calaa duul dadka ay markaas maskaxdooda waxaas uga buuxsanto, ay ka dhigtaan dabiici wax ah aa la yiri. Sidii uu ku socoyaa marka qof qabuuruu dhacsatay ma raxmadaad ka sugee? Qof labadii mitir ay adduunka ay ku lehedo aakhiraadka ahay oo lagu duugay, lagu asturay, daba kacay, maxaa ka sugay? Ii sheeg waxaa ka sugaysid, ii sheeg waxaa kaloo raxmadood ka sugaysid, ii sheeg. War waxaan idin leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Anuu aqligiina foorara ma aqaan sida uu shaqaynaye. Aqligiina foorara istaad iska dhaaftin, aqliga toosanoo taagan samaysta, iska qabta odagaan, iska qabta dalkiina, qabsada, ilaashada. Taasaan idin leeyahay. Intaasaan idinku soo galay. Ciila ahaayo odayaalahaas meelaha taagtaagane, ayakaba naftooda la cararaye, gambanaye, adinka idinku gambanaye, adinka idinka dhiganaya gaashaankii lagu gambanaye, iska ilaaliya kuwaas. Xataa dowladnimo ay soo koraan maxay kuu tare? Waa asigaan Iyo asiga marka hadday bugtu bilaabatana guryihiina isaga noqdo. Bugta xoogga hadday bilaabato yaan laydin salfanin, guryihiina ku noqdo, guryihiina ama ahalka isaga tage, meelad ilmihiina kula dhuumatiin gale bug hadday bilaabato. Laakiin intay wuxuu jirin iska socdo. Ninkan waa soo diriya ciidamada, hal qafa dhaafino wuro, madaxa ka wada toogo, sajuudda ka wada toogo, xabadda dhulka u dhig, ha u wada seexi, ha kor ha u tuurin. Marka waa sheeka ay haystaan ciidanka. Yaa ciidanka waa ciidan waxaa waaye qasban cana ay dhaheen. Walaa qaar ciidan oo hadlaayaan arkayo, kuwo kolay taho codad aan ka dhageystay meeshaydaane magacaabi maaye. Sanka sankaana laga durow hayaa halayiri sanka. Yaa Farmaajo noo soo celshaa la taagan, yaa Farmaajo noo soo celsho. Ilaaha soo celinayo, Ilaahay boqorka ayaa soo celinaya iyo shacabkiisa u kaco oo kay rabaan doortaan. War shacabkaa dowladnimada dooro kara, shacabkaa dowlad ah, adinkaa dowlad ah. Yay waxaas munaafiqiinta idinku fuulin ee dadkaad rabtiinna doorta, yaa adinkana banaanyada istaaga. Ilaahay dou yiraahdo hadda waata Galmudug ay ka bilaabanaysaa, Baydhabo waataan aragnay, Galmudug ay ka bilaabanaysaa. Haddana hadda Qoorqooraa la saaran yahay oo waa kaasaha. Marka Ilaahay amuurta Allaha fududeeyo, dalkan nabad Allaha nooga dhigo, kuwaan Allaha naga qabto, kuwaan Allaha naga qabto, sharkooda Allaha ku celiyo, dowladnimadayna iyo karaamadayna iyo magacayna iyo sharaftayna Allaha soo celiyo. Ilaahay boqorka ahay dowladnimo caadila Allaha noo dhaliyo, kana ummadda Allaha ka qabto. Habaar haddou wax taraa waa la habaar, haddou habaar wax taraayo waa la habaar. Ee shaydaanku waxa waa habaar ma qabto, waa sii bulaala, waxbaa waa lagu sii dhaqaajina. Marka Ilaahay hana dhaafiyo. Dad kale Ilaahay idankiis nagama salfadaan. Intay dadka ka wiilasha ka dhinteen oo caruurta yareed ka dhinteen, Ilaahay boqorkaa sabri iibaan Allaha ka siiyo, sabri iibaan gacanka gardaranaad dishay, Allaha sabri iibaan ka siiyo. Hooyooyinkii qalbigooda waa la daqanaynaa, ooyinta gurigii laga xaaqay iyo cilmiyoo laga dilay ay qalbigeedu wada noqoyay. Sanadkan sanad ilaa 4 sanaba dowladnimo ma jirin, xasuuq iyo bililaqaa jirtaye. Ilaahay ummadda how miciino, Ilaahay ummadda how miciino, Ilaahay ummadda how miciino. Dalkaynina Ilaahay xaqiisi xaqee aan lahayn oo dowladayni sharafta laheed oo Maxamed Cabdullah Farmaajo Allah noo soo celiyo, Allaha noo soo celiyo. Shidaalaa la samaynaa 90-kii, waxa waaye 5% aan ka leenahay waa shidaalkayna, khayraadkayna. Adduunku waxay ku dagaalayaan nala yaaban yihiin, ay leeyihin dad intaas qabo shidaal ah oo qabo luul oo macdan qabo oo saliid qabo oo gaas qabo oo haddee waxaan la sheegay dahab qabo ayaa saas isu dilayo, qabiil isu daba taagan. Adduunkaan ka harnay, adduunkaan ka harnay, adduunkaan ka harnay, wallahi adduunkaan ka harnay. Marka waxaan idin leeyahay kaasna wax noo tari maa shidaalkaas iyo odagaasaa lagu ilaaliha leeyahay shidaalkaas. Haddana sii dhuqe hadda wuxuu uga jiraa Africa, madaxweynayaasha Africa kan lixaado uga jiraa, maalqabeenka kan lixaado uga jiraa. Intuu ka keeno iskool dhigaya markii dowladnimada oo hore uu fuulayay, iskool asoo dhigaya $500 qaadanayo kusoo galay doorashada. Gabadhow qabo ayadoo saliid baalka gadayso ee nafto ee suuqa la fadhida caageeda maalinta saas loo qaadaya, saasaan indhahaygu fiirsanaya wallahi. Baabuur madooba isku loo keeno oo xabadu karin daf shidaalkii meeha dhooga tagaba dhac waa kaas. Haddana waa maalqabeen, naagihii maalqabeen, ilmihii maalqabeen, odagii maalqabeen. Canshuurtii shacabka tiisaaheed ayaa lagu dherga, dalkii oo la bililaqaystay aa lagu dherga. Hadda 4 beriya 3 beriyaa u dhiman bililaqani. Wuxuu yiri qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Wuxuu isleeyahay yaan wax lagaa reebanin, haddiiba xataa lacalla lagu midoobo yaa ooba lacalla waddanka aad ka baxdid, yaan waxba laga dabadaad laga faa'iidin, gadaashaada yaan wax laga faa'iidin. Hadda waa kan 3 beriyaa u dhiman, bililaqo ku jiraa, cagaf cagaftiyaa dhulkii dhulal kale cusubay sii aada. Hadda waa joojina how yiri, waa been. Dadaa dhul u dhisa how yiri, waa ku jeedina. Laa ilaaha illa alxamdu. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya nacaye, Soomaali nacaye qaabdaradeeda iyo fikir la-aanteeda. Waxau leeyahay, waxay leeyihiin haddana maanta waxay leeyihiin annaga waa been, waxaas ma dhihin. Ee walba beenay ahayd, ee walba beenay ahayd. Waxau islahay yow shacabka kugu soo bixinay ku celi, shacabka ku celi ou islahay. Marka aaw aqligaas aan fakarayno annaga, yaa maxay iyo kuu fakari la'yihiin? War hawee, waxaan idin leeyahay dhul idinsoo noqonaa ma jiro. Waagii madaxweyne cadaalada Ilaahay boqorka ahay uu noo keeno ayaa xaqi soo noqon doonaa. Laakiin hadda waxaad sugaysiin male. Waxaan wada indhacadaynayo, wada mooryaanta ahee, wada Taag taagan ayakaa isdilaya, gacnahooda isku dhammaynayee. Odagaan meelo u socda ma lehe. Qabtow aragayba bash madaxa ka siyaa layidhi. Qabtaad aragtid naakaa soo horjeeda qabo. Gabar yaroo Sacdiye Bajaaj la yidhaha waa taas oo u xiranta oo hadashay oo codkeeda furatay. Yaa iyadoo jaamacad ka qalin jabiso, shahaadada saas u haysato, yaa ayay guriyaan xaaqaayo dharan dhaqaatir. Dowladnimaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa, dhalinyarada madaxweynihii soo dhaweynayo shalay kor ka dhigaan rabnaa ayay u xirantaha gabartaas oo godka Jilicow loo geliyo, loo garaacaya, cuntadii ka go'day oo loo silcinaya. Wiilal yar yar oo ayakana hadda doorasho banaanbaxyadan ku jiray waa la wada qaata, babtaa laga saari haya. Odagii shalay qur-aanka akrinayay oo mikrofoonka watay bab waa la dilow haya, waa xiran yahay. Warka war meeshaan dowladu ma jirtee. Yaa dadka dowlad sheegaahow, afka qabso, afka qabso. Dowladu ma jirtee. Meeshaan waxaa jiro dictatori dalka iyo dadka ku fadhiistay ee banaanyada laga soo fangaraynaya ee laleeyahay cawo walba dhegta loogu shubaya. Haye, xaa samaysa xalay? Ha eber ka dhig. Marka Sheekh Shariifow, yaa adaan u qaba amaad xoogaa yar aad fiican tahay maanta. Adigana waxaa waaye dadkaad yaaba aad qabiilkii baasood saarsaneedee waa kuwa iridda kuu taagan oo ku dhaho haya naga tag shisheeye kalkaal ku caayayo, ku caayayo. Hadde waa kuwa iridda kuu fadhiya iridda ha oo lasoo fasaxa. Adigana waa lagugu xiray, adigana baabaagi iyo waxaa lagugu xiray baabuurtii ciidamada iyo yaa aa lagugu xiray. Maantana ayaki dadki waa la fasaxay. Asa waxaa leeyahay socda idaafaca, soco idaafaca. Asay afartoo xaboo naagaa iyo odayaal qawaaraaha iyo wax iyo a socdaan. Aaway, aaway sharaftiini? Aaw karaamadiini? Sharafta dhulka Allah idinka dhigay aaway? War waa ceebowdeena, wejigayna ka dhaqaaqa. Wejigiina waxaan idhaahda naga dhaqaaqa, naga dhaqaaqa wejigiina, wejiga dadkana ha naga halfanina, ilmaha yarina ha naga salfanina, naga taga. Suuraa tihiin, suuraa tahay calanka, calan birta calankaa tihiina, naga taga. Marka waxaan idin leeyahay ciila, wallaahi bilaahi ahay ciil. Halkaasaa 24 sac telefisoonkii jawaalkayga oo buuxsame sidii aan meel walbaba aan u wareysanaa le war xaa dhacay, war xaaladu intay joogtaa. Ilaah, ilaah wadaa ummadaada u maqan, ilaah ummadaada adaa u maqan. Waa isaga duceynow hayaa. Ilaahay boqorkaahay how aqbalo, Ilaahay boqorkaahay how aqbalo, Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Maxamed Siyaad Barroo kale heli maynee. Yaa kii noogu dhaway Maxamed Cabdullah Farmaajo u ahayoon islahayn. Alxamdulilah, alxamdulilah. Haddana waa kaasaha qabiilkaanow qumaya haydan qaadee. Qabiil wax ma taree. Kuwa qabiilka ku naaloonayo oo afka ka waa kuwa guryihiina la duminow hayo. Yaa waa wuxuu guryaha dumina, kuwa adeerada u ahay, kuwii oo u dhawaay waa kuwa ka duminow hayo dhulalka oo cagaf cagafta eber uga dhigow hayo. Marka meeshaan qabiil iyo bakti ma jire, waa laydinku fuulaa, qabiilaa laydinku fuulaa, kabacdina haraatiyaa laydinkala daalaa, kabacdina haraatiyaa laydinkala daalaa. Shacabka waxaan idin leeyahay, war shacabka waxaan idin leeyahay, kakaca fadhiga. War dhallinyaraday, kakaca fadhiga, bilaa calaykum. War banaanka imaada, adoon la soconin mucaarad, adoon la soconin dictatori, adoon la soconin tii Ilaahay boqorka ahay dhibaatadii laguu geystay dalkaadood nabad u rabtid adoo u socotid, yaa banaanka istaag. Ilaaha ku saacidayo, Ilaaha ku saacidayo, cadowgaasna Ilaahay baa kaa qabanayo. Banaanka istaaga. Ewalba waa laydin dhiga banaanko, meelaad ku hoyatiin ma qabtiine, banaanka toos u taagnaada. Ha laydin arko, caalamku haydin arkaano. Afkiina kelmad fiican ha uga soo bixina. Xasan tuug, Xasan muxuu tood belilaqeeste dhaha. Waxaad tiraahdin waxaad rabtid dhaha, afkiina ka dhaha. Intaa laydin geynaa? Dalkiina daafacda, almihiina daafacda, shaksigiina daafacda, shaksiyadiina daafacda, cirdigiina daafacda iyo gabdhihiina. Marka dambe gabdhaha in laydinka xoogaan ka baqa. Xaa dhiman hadda? Xabar mar xabar wax kastaa socdo, wax kasto aa socdo, lagu laqyaqiisanayaa socdo, la fiirsanaya, waa laga sii socdaa le. Maanta ma la arkino, biri qof cusub oo haddana wax cusubaa lasoo dhigaa. Waa lagu tutusaa adiga inaadan wax taraynaa lagu tusaa, inaad dad ahaynaa lagu tusaa, inaad aniga saan rabo aan ku dhaqmi karaa lagu tusaa. Ha marka maxaad aad ka fadhidiin? Waxaan idin leeyahay kuwaan kahara, toddobadan gubatay kahara. Waxaad yeelaysiin hadday dad yihiin ha iska celiyaan. Geeli ay shalay ay soo xireen ha xiraano. Muxuu ahay tod aaway ciidamadii ay wateen? Aaween, aaween? Ha soo wataane hadday dad yihiin, yaa dalka ha ka qabsadaano, ha ka qabtaan. Markaasaan anigu aqoonsanaa qof dad aan u aqoonsana. Laakiin intay meelaha shacabka ay ku laalaabanayaane war soo baxa, war ka soo xarooda, war soo yeela ay ku jiraan, ho ho ho, wax dhimana ayaga ma ahna. Ilmaha yaa laydinka dilina, ayaga ha baxaano, ha baxaano, banaanka ha istaagaano.
Wax yar un Cabdishakuur iyo ay socdeen xalay aan arkaya wax yar. Ka bacdina isla markii waa xaroodeen. Ayagii cabsanaa, ayagii cabsanaa. Sheekh Shariifna waaba kaasaa meelahaas ku xabsiye, xabsi guri ku yahay. Odayaalaa loo soo diraa, odayaalihii laba kelmadooday leeyihin inta jaabka looga soo buuxiyo madaxtooyada, laba kelmadaa la leeyahay, waa iska fadhiyaa bas. Marka meesh ma faa'iida? Marka eesh ma faa'iida ilmahaada loo dilaa? Adiga iskaa u bannaan bax, iskaa u bannaan bax. Haa, adiga dacwadaada Ilaahay u dacwo oo bannaankaas istaag ee gacnihiina kor u taagto, boorar qaato, dhulkiina iyo ilmihiina bannaanka la dhigo, soo dhigta bannaanka, walaxaad helaysid. Markaas shacabkuna waa idin saacidayaan oo inta adduunka joogta iyo inta meel kasta joogta iyo inta caalamka joogta waa idin saacidayaan, waa laydin imaanayaa. Laakiin kuwan waxa ka suginina yaydan oo iswada leh, yaa way iswada ogyihiin, ha ka sugina. Hadda maanta saa ma wada taagan, biri ay koshiraaye, gacmaha isqabsanaaye, isisiina ayaad arkaysaa. Yaa la dila marka? Wiilkaadi muxuu ku dhintay? Maxaa lagu dilay wiilkaada? Ii sheeg. Ha, maxaa lagu dilay wiilkaada? Yaa diye ku siinayo? Yaa wiilkaada cadaalad u samaynayo? Waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, saan intii isu dhaantiin dadka bannaan baxa samaynayo oo beebeenta ah oo kursi kuraadiska ah ayaan kursiga idinku fuulin. Adiga bannaan bax, kaaligaa bannaan bax. Hadday daacad yihiin, qoryii shalay Farmaajo ay ku bixiyeen yaa ayay soo qaadan lahaayeen, iyo baabuurtii iyo ciidankii soo qaadan lahaayeen. Sheekaa ku jirta meaan ayaan laydin dhammaynaa idin. Odagaan meel uga socoyo male, tuugaa meel wadankaan uga socoyo male. Waa oday Ismaaciil Cumar Geelle ah, waa oday laba saddex barbar. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dhinacuu ka yahay, odagii Museveni Uganda dhinacuu ka yahay, habarti kale oo bahalkii Tanzania oo guryaha iyo adduunyada uu ka dhistay, adduunka uu samaystay ka samaystana, iyadana waa dhinac kale. Marka odagan waxa waaye adiga kumaba jeediyo, naxariiskaaga maba kuu haayo. Wuxuu u jeedaa dalkan saan u qabsataa ood ugu yuurarsataa, sida odayaashaas aad u tartantaa. Saasaa jirta. Soomaaliyana sheekadaas ma taalo. Soomaaliyana waa ajar maaha, sheekadaas ma taalo. Cadaa kuwa soo baxa Talyaanigaad iska saarteene, gumaysigaad iska saarteen kanaa ka daran. Dhalinyaro, gumaysiga Talyaaniga oo layska saaray kanaa ka daran, wallaahi kanaa ka daran. Talyaanigu guryo kuu dhisaaye, iskoollow ku baraaye, laamiyaasha lamaraasaa noo dhisay. Talyaanigii aba caano ahayba, Talyaanigii aaba caano ahay. Gumaysigaan uun diidayna ma ogiye, wax la dilaa iyo wax la dhibaataynaya hadba waagaas anugu ma aqaano, mana jirin, laakiin ma jirin sidaan ku maqlna sheekada. Guryahay dhiseen iyo adduunyaday dhiseen waayo iyo laamiyaashay dhiseen waxa weli lagu naaloonayo. Warshadahay noo dhiseen Talyaanigu. Hadda waa ka warshadihii waa la bililiqaysta, guryihii waa la bililiqaysta, dhulkii waa la bililiqaysta, masaajidadii waa la biliqaysta, qabuuradii waa la bililiqaysta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kan waa loo soo qudbooda goorba waxaa sameeyaa la yiri goorba. Anu waaba yaabanahaba wallaahi, saa daacad ma ahan. Ma ila qabtiin Soomaaliya? Bal soo qora haddaan aniga kaligay dhiiggan karinayo iyo haddaa ila qabtiin odagaan inay waxba jiraan. Waxbaa jiro, waxbaa jiro. Soomaalidii fadhiisiyey yah odagaana la yiri gacantaa rabtid qor, qalinkaada waxaa rabtid ku qor. Maanta haddaa rabtid inaad 100 malyan Soomaaliya dhamaysid, dhamay. Haddii aad rabtid muxuu wata qabuuro qod, haddaa rabtid masaajid dudumi, haddaa rabtid adduunyo dhamay. Yaa waa la shiban yahay, waa la shiban yahay. Farmaajo dhisay masaajidka u dhisay, iskoolada u dhisay, caafimaadka u dhisay, biyihii u dhisay, biyihii siiyey, guryihii u geliyey, laamiyaasha u dhisay, guryihii u dhisay. Yaa na waa lagu kacay. Asaa la yidhi haye haa Farmaajo waa Mareexaan aa la yidhi. Ilaahay idin qabay, Ilaahay idin qabay. Qabiil inaan afka soo galsha ma rabine, wallaahi bilaa ciila ahayo. Haddana waa kaasaa, ha waa kaas. Marka waxaan idin leeyahay, shacabkow, shacabkow, yaan xabadaha laysaga kiin dhigin. Adiga dartaa oo kaligaa u bax, iskaa u bax, iskaa u baxa, is aruursada, banaanka istaaga, wir haydu ku furaana xabad, wir wir xabad haydu ku furaan. Kuwaana la rabaa in la dhameeyo, kuwaan aa la rabaa in la dhameeyo. Marka adinkaa laydinka hor wareejina, kuwaan haddaba kicinina, adinka baxa. Arka laba iyo hadday hal haddaba waa dhinteen, ay dhintaan, caalamkao dhan maa idin soo baxayo. Shacabaatiin, dalka adinkaa iskale, dalka adinkaa iskale. Ilaahay xaqa haydin tuse, dalka adinkaa iskale. Banaanka taga.
Kuwaana kahera, meeshay ku jiraanba ka carara. Kuwaan meeshay ku jiraan koofiyaasha iyo balaayada meesha taagtaaga ka carara. Meeshay ku jiraan ha ag istaaginina. Dhulka dhinacyada kala dega, madaxtooyada hordega, haba ka ag dhaqaaqinina. Maxaa idin daarayaaqow? War caalamka la socda, war caalamka la socda, caalamka la socda, ha raacinina waxaan beenta ah oo kursi raadina, kursi ay idinku raadsanayaane. Kursigooda Ilaahay kursi ma siiyo, kursigooda ha jabee. Soomaaliyana kuwaan Allaha naga tirtire, kuwaan Allaha naga tirtire. Ilaahu madaxweyne cadaalada, aamiin dhaha, waa soomanahe. Ilaahu madaxweyne cadaalada na sii. Ilaahayow Rabbiyow, dalka iyo dadka iyo diinta mid uu u raxmada Ilaahu na sii. Ilaahu mid dalka noo xoreeya na sii. Ilaahu mid wanaagsan oo Soomaali khayrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo khayraadkayna soo dhiciyo noo ilaaliyo Ilaahow nasii. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo madaxweyne cadaalada nasii. Ilaahu kuwaana naga qabo, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, yaa Arxam Araaximiin. Ilaahu kuwaan naga qabo, Ilaahu kuwaan ka qabo dalka, Ilaahu kuwaan naga qabo, Ilaahu kuwaan naga qabo. War aamiinta iigu dare, waa idin wada salaama. Ciila ahaayo xataa waxaa waye jawaalkaygaanan kasoo galay anoo meeshaydaan iska fadhiyo, salaadayda dukada iska tasbiixsanaa, wallahi ciil aan isaga soo gale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaan Soomaali leeyahay. Hooyooyinka la dhibana waxaan leeyahay Ilaahay guushahayda siiyo insha Allah. Guryo laydiin dhisay, madaxweyne cadaalad ah, guryo laydiin dhisay oo wanaagsanaad helaysiin insha Allah biidni Illah baarik. Aniga waxbaan saadaaliyaa, wixii aan saadaaliyana intii ila jiri jirtay soo sheeg, iisoo qora, iisoo qora. Ayaantaani social media waaba nacee, waxaana ku naca waagii madaxweynehayna aan wadanay oo wanaagga iyo dowladnimada iyo Soomaalinimadana tusay nalaga qaadaan nacayba. Marka waxaan leeyahay insha Allah waa soo noqonaysaa madaxweyne cadaaladoo guryo idiin dhisay. Waa kaas Maxamed Siyaad Barre guryaha u dhisay, guryahu shacabkiisa u dhisay. Allahu akbar. Dad dowladnimo ku fiican iyo dadaan dowladnimo wax ka aqoonin. War beerihiina fashee naga taga, war beerihiina fashee naga taga, war meelaad ka timideen intaad aadin beeraha ka fashee naga taga. Uma qalantiin dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo caalam wax la tuso uma qalantiina, naga taga. Ilaahayna kii dhaafiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan xanaaqana waa isaga soo noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.